Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi fillaah, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysay, subscribe ka taabo, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco waxyaalaha aan soo gelino biidn illaah. Waa idinka cudur daaranayaa axbaabi fillaah, waayadan oon aada idinkaga soo daahay. Kolley waxyaalo iyo asbaab unbaa jirtay, aad baa idinkaga cudur daaranayaa. Meel kastaad adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay salaan ha idin gaadho. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aan horaan ooga soo hadlay oo hadda su-aalihiis aada iigu soo bateen ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Saa title ku aragtaanba, mowduucaas oo ah macjuun bahashaas oon soo geliyey. Hadda tan way xiranta, waa idin furaya, ilaa gudaheeda idin furi doonaa. Aan rabaa inaan ka hadlo mucjisadii aan kala kulmay macjuun annisaa. Macjuun annisaa axbaabi maxay tahay horta, maxayna tartaa? Gabdhaha gadaal nooga cusub aanan hor noola joogin ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u dulmaro biidn illaahi tacaala. Macjuun annisaa waxay khaas u tahay dumarka. Su-aalihii laisoo weydiiyey waxaa ku jiray ragga ma isticmaali karaan? Macjuunta waxaa loogu talagalay dumarka bisa, ragga ma isticmaali karaan. Mid kale ayaa jirto oo loo yaqaano Sabca Shifa ama Sabca Mudaawaad loo yaqaano, iyo ayada way kala yihiin axbaabi fillaah. Haddaa dumar tahay aad bay ku anfacaysaa. Clipkii hore haddaa dhageysatay, clipkana hadda waxaa idinkugu soo gudbin doonaa gabar walaalaha iyadana wixii ay ka faa-iiday iyo wixii ay kala kulantay biidni illaahi tacaala. Fiidiyowga dhamayso, su-aalo badan oo isoo weydiiseenna waxaan rabaa in aan idinkaga jawaabo insha Allahu tacaala. Waan furayaa. Marka hore waxaad tidhahdeen Amaaley bahasha sawirkeeda si fiican noo tus. Saa u aragtaan way sajalan tahay, saasay u sajalan tahay insha Allah. Bacda kore ayaan ka furayaa. Markaa bacda kore ka furtid saas ayaa kuu soo baxayso, inaa aragtaana u malaynayaa markii videoga, laakiin saa loogu qabto xoogaa inay rogantaha moodaa, aqaano. Saas ayay u qoran tahay macjuun annisaa, ayadoo ku qoran English ahaana waa taas, macjuun annisaa. Qoraalkana waa idinkugu soo qori doonaa insha Allahu tacaala. Sidan waa MAAJOON, MAAJOON. Annisaa waxaa weye ALNISAA. Macjuun annisaa. Laakiin Googleka markaa ku baaraysid, hadduu teleefonkaaga leeyahay qeyb Carabiya, Carabigaas ayaad ku baaraysaa axbaabi. Markaa intaan gudaha iyada aana furin, gabadhii kale waxay inala wadaagtay iyo waxyaalahay u fiican tahay ayaan dul marayaa insha Allahu tacaala. Bahashan saa u aragtaanba waa waxyaalo badan oo la isku daray. Gabadhii hore waxaa idinkaga soo sheekeeyey, waa wada dhageysteen. Gabadhan labaad waxay iyadana qabi jirtay caado wareer. Caadada dumarka dhowr nooc ayay oga wareertaa. Mar waxay samaysaa inay waqtigeeda kasoo hormarto ayay sameynaysaa, markay kaa maqnaato 10 cishoo kale inay imaado ay timaado. Mararka qaarna waxay sameysaa way dib dhacdaa, oo meesha aad ka sugaysay taariikh 23 oo kale, 30, 31 meelahaasay tegaysaa. Marka labadaas waqtiba waxaa yacni imaanayo inuu meesha khalkhal jiro. Waxyaalo badan way dhici karaan, inuu hormoneskaaga khalkhalsan yahay, inuu raxiimka infection ku jiro, inuu yacni waxyaalo badan ay keeni karaan. Marka gabadhan clipkii markay dhageysatay way la soo xidhiidhay, waxay tiri: "Amaaley, sawirka si fiican uma arko, sawirka ii soo dir." Sawirkii ayaan u diray. Waxaan ku yidhi, haddii aad joogto meel laga helaayo, raaso, soo gado. Way soo iibsatay, alxamdulilah washukrulilah. Xitaa way ila soo wadaagtay videogii bahasha inay yacni mid fiican tahay iyo inay tahay midii aan dhahayay noocaas ma fiicno, halayska dhaafo. Alxamdulilah washukru lilah. Waxay tiri waa isticmaalay xabadii hore bes. Markaan isticmaalay, waqtigii fasaxa aan sugayay yacni inuu yacni i imaado periodka, wuxuu iigu yimid, ay tiri, waqtigii dhowrkii beriyu iga socon jiray, weli biduuni xanuun isagoo ah. Waadna isticmaalaysaa waqtiga fasaxa, ma joojinaysid. Way clean garaynaysaa wixii kuga haray, wasakhdii oo dhanay kaasoo clean garaynaysaa. Ma fahanti? Iyada gabadhan waxay ahayd Way kasoo daahi jirtay. Markay ka timaadana wax yar oo 2 cisho bisaa ka iman jiray. Labada cisho xitaa hadday si fiican wixii kaaga yimaadaan, wixii hore kugu baaqdo oo dhan ayaa issoo raacayo. Ayada marka waxaasoo dhan way kaa clean garaynaysaa. Insideka waxa ku jira haddii aa akhrisid, waxay u fiican tahay haddii aa akhrisid infectionka gudaha raximka gale inay yacni baabi'inayso. Infection waxaa jiro oo kaadada haddii la qaada laga helaynin, laakiin gudaha haddii la baaro laga helayo. Ma aqaano dhakhaatiirtan hadda qurbaha, adigoo dareemaysa infection zaa'id inuu jiro, haddana waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waa negative. Waxaasoo dhan ayadaba kaa baabi'inaysaa. Cuncun haddaa leedahay, waxyaalo fara badan ayay u fiican tahay. Raximkoo kale hadduu lagu dhaho waa khafiif, uu jilicsan yahay, way ku adkaynaysaa. Hooyada uu raadiskoo kale way caawinaysaa. Halkaasay ku qorantahay iyadoo Englisha, halkaas ayay ku qorantahay insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan ay kaa caawin doontaa. Gabadhaas waxay tiri: "Amaali, waan ku guuleystay anoo mid labaad aana xitaa gaarin, xabadii labaad buu Ilaahay igu guuleeyay," tiri. Marka adigana soo tijaabi insha Allahu tacaala. Haddii uu dhinaca makaanka ama raximka ama ilmagaleenka aad isleedahay waxbaa ka jiro, ama aad soo dilantoo kale, dhowr jeer aad soo dilantoo kale, wasaq kuga hartay, caado wareerkaasoo kale, uu raadis hadaa tahay, haddii raximkaoo kale aad infection ka dareemaysid, waxaana lagu gartaa qoyaan fara badan, dhabar xanuun, ubax xanuun, lugu xanuun, waxaasoo dhan wuu kaa caawinayaa. Ilaa adiga lix waxyaalood ayuu asaga u fiican yahay oo markii aad aragtid aad akhrisan doontid. Haddii Carabi aad taqaanin, Carabi ahaana ku akhrisanaysaa. Haddii Carabi aadan aqooninna, waxaa ku akhrisanaysaa iyadoo English ah ayay kugu qoranta meesha. Hadda marka waxaan u dhaadhacayaa su-aalihii ay soo weydiiseen oo aadka u fara badnaa. Haddii aan su-aashaada ka jawaabi waayo, insha Allahu tacaala waa igu soo qori kartaa meesha biidni Illah, si aan ugu noqdo ama aan gooni ahaan aan qoraal kugu soo qoro. Inkastuu qoraalka xoogaha uu igu dhib badan yahay, laakiin waan kugu soo qorayaa insha Allah. Gabar walaasheeya wax yar idinka dhexgelinaya. Gabar walaashay waxay tiraa: "Maalay, markii aad duubaysid maxaa indhaha saasaa u tiraahdaa?" Bini aadanka, axbaabi fillah, horta gabar walaashay tahay inaan wax ku aan yani idiin faa'iideeyo unbaa usoo galay. Gabar walaashiinaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Muslimad baan ahay, gabar oo yacni hooyaan ahay oo sidiinoo kale ah. Marka inaan wax idiin faa'iideeyan usoo galo ma ahaan inaan suura suurooda uma soo gelin. Qofka bini aadanka dadna madaxay ka hadlaan markay wax sheegayaanoo madaxaysa urgrogaan, dad gacmay ka hadlaan, dad indhahay ka hadlaan. Marka Ilaahay bini aadanka dadka wuxuu u dhaliyay, hadda waa aragtaan marka wax idin sharaxayo, gacmihii iyo indhihii iyo way wada socdaan, inkastoo annaga aana madaxa u badnayn. Dadka hadda Eeshiyaanka markay hadlayaan madaxay aad u dhaqdhaqaajiyaan. Marka walaashii macaanay, khalad iga ma aha haddii aa khalad iga fahantay. Bini aadanka markuu wax sheegayo xarakaad ayuu bixiyaa, action, waana wax iska dabiici ah, wax oo aniga yacni ii ah ma aha. Hadda inaan intaan meesha soo fadhiista indha aan kala rogayo kale, xasha lilah, hooyaan ahay meel degan. Marka aadna kuu salaamayaa, su-aashaadan inaan kaaga soo jawaabaan jeclahay. Axbaabi fillaah, ragga ma isticmaali karaan? Weli ma maqal intaan yacni bahashan baarayay, intaan ani isticmaalin, intaan bahashan baarayay rag ayaa isticmaali karo. Waa qoraalkiina waa lagugu qoray, waxaa lagu yiri macjuun annisaa. Macjuun annisaa ayaa meesha lagugu qoray inay dumarka khaas u tahay oy raximka u fiican tahay waxyaalaha galo. Taas waa mid. Hooyada ayadoo ilmo lagu qalay ma isticmaali kartaa? Haa, way isticmaali kartaa hooyo ayadoo ilmo lagu qalay, laakiin waxay ka isticmaali kartaa 6 week wixii ka dambeeyo. Ma fahanti? Hooyada caadigu dhashana, ayada markay dhasho ay 7 beri camal ay joogto, 7 cisho ay joogto, direct ayay u isticmaali kartaa biidn Illaahi tacaala. Makaanka markaas uu furan yahay, qashin oo dhan ay kaasoo clean garaynaysaa. Hooyada qalniinka waxaan u leeyahay ha isticmaasho 6 weeks kadib, because hooyada qalniinka looma ogolo dhiig fara. Marka hooyada markay qalniinka tahay dhiigbax fara badan ama yani waxaasoo dhan looma ogolo. That's why intuu dhib ooga imaan lahaa 6 weeks markay gaadho, inkastoo bahashan inaa ku faa-ida ma ahaanay aadan dhibka arkaynin, 6 week markay gaadho kadib ha isticmaasho insha Allahu tacaala. Su-aasha oon rabo inaan kale idinkaga jawaabo, qaaday wadataa? Aniga wax qaado kuma arkin. Gabdhaha waxay dhaheen bahasha qaaday wadataa, qaadadeeda lagu isticmaalaa. Hadda indhihiinoo shan ayaan furayaa, waa aragtaan gudaheeda wataa, saasay u eg tahay, saasay u sajilan tahay. Inaa ila aragtaanaan rajaynayaa. Waan furaynaa. Wax qaado kasoo dhaca ma aragteen? Maya, wax qaado kasoo dhaca aniga ma arko, ma aqaana midda aa garateen inay qaado ku jirto. Kartoonka waa eber, saa u aragtaanba. Tan gabadh abaayo halkaas xabaa ii tahay, laakiin gabadh abaayo aniga iiga muctaad badan ayaa tiri waa u baahnahay. Waa aragtaan, Sidaas ayay u sajilan tahay. Marka qaarkood way jilicsan yihiin, kuwaas ma fiicno. Tan saasay u adagtahay, ma soo daadanayso. Bahashan yaraan ka furayaa insha Allahu tacaala. Gudaheedaan rabaa inaan idin tuso saa ugu qanacdaan insha Allah. Wax qaada kuma arkin, laakiin meeshay kugu qoran tahay inay qaadada yar ku isticmaalaysid biidni Illaahi tacaala. Aad bay u adagtahay furitaankeeda. Xeer video. Waan soo furay hadda. Aad bay u adag tahay. Gudahana saasay kasii tahay. Inay furanta gudaha ma la rabo, gudaha saasay uga siilgaraysan tahay, miyay aragtaan? Marka insha Allahu tacaala way adag tahay bahashaan. Maadaama qof muslim aan ku iri waan ku siiyey, inaan furan xoogaa waa ka xishoonayaa, miyay fahanteen? Marka ma ka furi karo. Haddaan furo xoogaha waxaan ka baxayaa gabadhii ballankii aan la galay. Wax la isticmaalay umalaynaysaa. Maasha Allah, ma soo dhacayso, waa aragtaan, way adagta, way macaan tahay. Wax yacni oo ku dhibaayo ma aha, cunitaankeedu ku dhibaayo ma aha. Insha Allahu tacaala qaabka u isticmaalaysa halkaasay kugu qoran tahay. 3 waqti ayaa isticmaalaysaa. Waxaa ka isticmaalaysaa subaxii, duhurkii iyo habeenkii, oo qaadada yarta ah, qaadada weyn ma aha, qaadada yar aa ka isticmaalaysaa. Hooyada hadday uur leedahay ma isticmaali kartaa, iska dayso hadday hooyada uur leedahay, waayo wax walba wax kilingareeyo hooyada uur kale inay isticmaasho ma aha. Bahashan geedo badan ayaa ku jiro. Geedahaas badan waxaa laga yaabaa inuu ilmaha effect gareeyo, laakiin hooyada markay dhasho way isticmaali kartaa. Hooyada hadday dilanto way isticmaali kartaa. Labadaasba aaday ugu fiican tahay. Hadday hooyada caado ka wareertoo kale way isticmaali kartaa. May fahanteen? Aad bay kugu fiican tahay. Gabdhi xitaa waxaa jira ayagoo gabdho yaryar oonan guursanin caadada ay ka wareerto. Idinkan waxaan leeyahay isticmaala. Mar walba ee caadadaada kuu saxanto, mar walba adigana caafimaadkaaga uu hormarayo. Ama ilmo soo dhal ama yacni ha soo dhalin, mar walbo waxaa kuu fiican wax horta dabiiciga inaa isticmaashid. Wax mar walba oo maxaa la dhihi jiray oo effect badan aanu ku gaarsiinayn inaa isticmaashid. Bahashana bahal yacni suudheeda ama shiirkeeda ku dhibay ma aha, bal adaaba jeclaan doonta. Ani hadda dhowr xabaa ka isticmaalay, saasoy tahayna waatan way ii taalaa. Laakiin video gabar walaalo ila joogto wadanka ayaa daawatay oo tiri ilaa ilaa waa u baahanahay. Insha Allahu tacaala intee laga heli karaa, qaabkee loo heli karaa? Waxaa ka heli kartaa aniga kambaniga aniga malihi, meel walba oo joogtid waa ka heli kartaa. Halkan haddaad joogtid waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Inkastoo hadda go-an tahay waa ila soo xiriiri kartaa. Haddii aa Maraykan joogtid, gabdho walaalaha oo Soomaaliyeed ayaa jiro, ka gado insha Allahu tacaala. Cid aan ka hortaagana maanta ma jirto. Yurub haddaad joogto, waxba Maraykan iyo meel kale ha u raadsan, Yurub gabdhaha ka raadso, sawirkaa ku raadso insha Allahu tacaala. Macjuun annisaa, macjuun haddii English aarto waxaa u akhrinaysaa maajuun, laakiin Googleka markaa gelinaysid ma kuu soo saaraysa English ahaan. Haddaa u qortisaan jecel aan ku baaray. Telefoonka wuxuu leeyahay qeyb Carabiga iyo qeyb Inglisha. Ana hadda kana isticmaala, Hawaii ayaa la yiraahdaa, Hawaii B30. Markuu telefoonka sidaa u yaalo, dhinacan ayaa dhinacan aheeda umalaya, dhinacan waxay tahay meesha dhexe ayaa dhinacan ahaan ugu dhufanaysa oo keyboardka ah. Markaa ku dhufatid waxaa kuusoo baxaya Carabi, markaa saa u celisid English ayaa kuusoo baxaya. Qeybta Carabiga ku dhufo, waxaa qoraysaa macjuun annisaa. Waxaa loo qoraa waa miim iyo cayn, jiim iyo waaw iyo nuun. Annisaa waxaa u qoraysaa alif iyo laam, nuun, siin, alif ayaa ku taagaysaa, alif gaabkii yaraa ayaa hoos ka dhigaysaa. Macjuun annisaa markaa qortid ayadoo Englisha kuusoo boodi, ma fahanti? Waa akhrinaysaa waxay faa'iido leedahay, waxaasoo dhan adaa halkaas ka dheehan doona, adaa halkaas ka bogan doona. Gabdhaha Carabiga yaqaano, macjuun annisaa sidii loo qoro waa taqaanaa. Sidii looxa markaan ku qori jirnay oo Qur-aanka naloo soo yeerin jiray, bismillaah araxmaan araxiim markaa qoraysid, saasoo kale macjuun annisaa ayaa ku qoraysaa. Kadib way kuu soo baxaysaa, iyadoo noocyo badan ayaa kuu soo baxayso. Nooc fur cagaaran ayaa jirto, aan noocaas ma jeclaanin. Dad wadaadan waxaan ka maqlaa yacni original ma aha. Marka wax kasta waxaa jiro wax oo ma aragtay oo copy oo laga daba sameeyo, isku midna ma axbaabi fillaah. Taa inay jilicsantahan jeclahay, guduudkan xitaa mid jilicsan ayaa jirto. Marka midda saa u adag soo ma aragtay oona soo dhacayn caaga hadda fiiri, halkaasoo kale ka joogtaa meesha madow, intaan kale oo dhan fiiri ma soo dhacayso. Dhinacanna fuulay ka ta waa aragtaan.
Ku raadsa marka, insha Allahu tacaala. Meel walba aad joogtay free u tawa ku raadsan kartaa. Biyo maa lagu qasaa? Maya, biyo ma ku qasaysid. Waa ka daba cabi kartaa, laakiin biyo ma ku qasaysid. Qaadadii laysaa u qaadanaysaa, afkaa ku tirinaysaa, haddaad doontid biyaha ka daba cabaysaa, insha Allahu. Marka haddii aad dareentid inay ku dhibayso kale, ha iska joojinin. Haddii aad rabtid inay ku dhibayso kale, ha iska joojinin. Wat saddex xabo, lix xabo hadaa ka isticmaali karto, ka isticmaal. Ugu yaraan saddex xabo, ugu badnaana lix xabo, insha Allahu tacaala, ka isticmaal. Inay aad ku anfacdaa rajeynayaa. Haddaaba tahay hooyo raxim leh, ilmo galeen leh, inuu aad ku anfacaan rajeynayaa biidni Illaahi tacaala. Inay caadi kaa wareersanta keliya ma aha, in oo yacni uu dhabar furan ama oo maxaa la dhihi jiray un kaa imaaneyn ma aha, ina awlaad raas keliya ma aha. Aaday ku anfacaysaa. Isku midna ma aha iyadiyo sabca mudaawaadka ama sabca shifaada, insha Allah way kala duwan yihiin biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan isku dayayaa in oo aniga kamarada xagga isaga sii jeediyo, bal inaad si fiican u aragtaan biidni Illaahi tacaala. Gabar walaalaa waxay tiri: "Naaska i xanuunayo dawo may u tahay?" Walaa taas ma soo baarin. Xaqiiqda inaa ka hadashaa wanaagsan, taas ma soo baarin. Tan kolley saa idin sheegayba, inta ilmagaleenka oo raximka ayay aada u khusaysaa. Intaas iyadaba ay kugu qorayaan unbaan wax ka sheegi karaa, laakiin waa laga yaabaa in ay u fiican tahay gabdhaha kaleo. Waxaan ugu darayaa qistul hindiga isoo weydiiyey. Qistul hindiga faa'iidooyinkiisa xagga isqurxinta, xagga hoosta, xagga xanuunaadka kale, xagga thyroidka, insha Allah hadduu Ilaahay nafta ii daayo, biidni Illaahi tacaala, next video ayaan kaga soo hadli doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Wixii kale oo su-aal oo qabtaan way soo warsan kartaan. Qoraalka inta badan iskuma fiicnin, qoraalka wax badan kuma sharixi kartid, wax yar oo gaaban ina qofka ugu sharxda ma ahaane. Halkan waxaa uga duceynayaa muslimiinta dhammaan meel kastay dunida ka joogaan. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadsan Allah noo siyaadiyo. Ramadaanka Ilaahay ha noo geeyo caafimaad iyo naxariis. Ramadaankan ramadaankiisa Allah na gaarsiiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa cibaadaysto, kuwa Allah isku xira mar walbe, wax walboon qabsanan Ilaahay aan tala saarano biidni Illaah. Inta awlaad haysat Ilaahay awlaad saalixiin hooga dhigo, intaan haysan Ilaah kuwa saalixiin ha siiyo, kuwa barakaysan Allah siiyo. Gabdhaha walaalahay oo mar walbe "Amaalay noo soo duceeye, amaalay noo soo duceeye", bal waxaan fadilayaa inaa idinka iga wanaagsan tihiin oo Ilaahay iga dhowdihiin. Anna Ilaahay iisoo barya, anna Ilaahay baan idiin soo baryayaa biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan videogii bahalka dhinaca kale idinkugu gediyo, insha Allah. Maasha Allah, axbaabi fillaah, hadda waxaan rajeynayaa in si fiican loo arkaayo. Waa kanaa natural macjuun annisaa, insha Allahu tacaala. Ingilishka saas ay u qorantaa. Waa malab iyo geeda laysku daray, waana macaan tahay, insha Allah. Haddana waxaa idinkugu rogayaa dhinacii carabiga ahaa. Gabdhaha carabiga bis wax ku baaro. Waa kanaa macjuun annisaa altabiici min alcasal walacshaab inay ku qoran tahay. Waa malab iyo acshaab, waa macjuun annisaa. Haddana waxaa idin geynayaa waxyaalaha u wanaagsan tahay carabi haddii la yiraahdo. Waa kana, waxay kuu saxaysaa ay ku leeyihiin dowrada oo caadada ah, sida xanuunka raximka, qooqyaanka iyo infectionka. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Hadduu yacni raximkana way adkeynaysaa, infectionka, waxyaalo fara badanay u fiican tahay ayay leeyihiin. Wakaa milqaca saqiir thalaatha maraat yowmiyan, saddex jeer ayaa waxaa ka isticmaalaysaa qaadada yar. Waa aragtaana u malaynayaa, maasha Allah. Inta aadan isticmaalin waxaa lagu leeyahay xarik alkhaliid qabla alisticmaal. Inta aad isticmaalin, sida dawooyinka ay noogu qoran tahay, shake before use, ayadana saasaa u isticmaalaysaa, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waa aragtaan. Hooyada hadday uu raadistaan waa u fiican tahay. Waa walaashin Amaal Sheekh. Waxaa idinka codsanaya idinkana duco biidni Illaahi tacaala. Inta khalad iga fahanto isakay cafiya, insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan jeclahay wixii faa'iida inaa idiin soo gudbiyo. Aadna waa idin jeclahay, aadna waa idin salaamaya. Ramadaankan Ilaahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa video ka heshay, walaashaa la wadaagsay uga faa'iidaysato. Ee subscribe-ka iyo commentiga iyo like-ta mar walba support iyo dhiirigelinay noo tahay, khaasatan Amaal Cooking. Aad baa idin jeclahay meel kastaad dunida ka joogtaan. Addunyaa fi nicma waalaakhiratu fi ljanna. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.